Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doona waxaa ka mid a falanqeeyaasha caalamiga ah oo fashiliyey in Cabdirasaaq Khaliif Axmed uu door wanaagsan ka qaatay dagaalka muddada 6da bilood ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Dowladda Maraykankuna waxay lacag $5 milyan madaxiisa duldhigtay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Kampala ee dalka Ugandhana waxaa lagu dilay hal qof oo Soomaali ah, mid kalena waa lagu dhaawacay. Madaxweynaha dalka Soomaaliyana waxaa warbixin ka bixiyey xaaladda xilligan ee dalka Soomaaliya iyo guulaha maamulkiisu ka gaadhay la dagaalanka Al-Shabaab. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin daawadayaal kuwaan idiin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan.
Muwaadin, noqo mulkiile beeraley ah adigoo saami ku yeelanaya sharikadda beeraha ee Roobroon. Ka soo qaybgal soo bandhigga saamiyada sharikadda Roobroon iyo nidaamka beeralayda loo maalgelinayo. Dhaqaalaha Soomaalidu 75% waxa uu ku tiirsan yahay beeraha iyo xoolaha. Sharikadda Roobroon ayaa daboolaysa baahida warshadaha daqiiqda iyo saliiddu ay u leeyihiin sarreenka iyo midhaha saliidda. Roobroon waxay abuuraysaa kacdoonkii ugu weynaa ee wax soo saarka dalka iyo kobcinta dhaqaalaha. Noqo beeraley adigoo jooga adduunka dacalladiisa. Soo gaar roobroon.com waa haddii aad ku sugan tahay dalka dibaddiisa. Ballanteennu waa 19-ka Juun, maalinta Isniinta ah, 9-ka aroornimo iyo Hotel Guuleed.
Guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo iscasilay ayaa lagu eedeeyey inuu door wanaagsan ka qaatay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Falanqeeyaasha caalamiga ah oo isha ku hayay habdhaqanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo xidhiirka ka dhexeeyey bilowgii dagaalka Laascaanood iyo iscasilaadiisa ayaa sheegay inuu door wanaagsan ku lahaa dagaalka muddada 6da bilooda ka socda magaaladaasi. Falanqayn dheer oo diiradda lagu saaray arrimahaasi oo dhan, islamarkaana Arabsiyan isu rogtay afka Soomaaliga, ayaa u qornaa sidan: colaad ka dhalatay weerar qorshaysan oo si badheedh ah ay u soo abaabuleen Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyo xaylo leh 6dii Februari oo ka dhacay Laascaanood ayaa ujeeddada aasaaska u ahayd waxay ahayd mid lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Somaliland laguna wiiqayo maamulkeeda. Sidaa daraaddeed, magaalada Laascaanood si jaraa'id oo uu ku qabtay 11-kii Juun ayuu guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland shaaca ka qaaday inuu go'aansaday inuu ka dhoofo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland 31-kii bishii Januari. Waxaa kale oo ay ku ballameen qoyskiisu inay ka dhoofaan magaalada Hargeysa 3dii bishaasi. 6dii Februari, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay joogeen Laascaanood si ay uga hadlaan cabashooyinka bulshada, si lama filaan ah ayaa loo weeraray. Nasiib darro, ilaalada gaarka ah ee wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland ayaa ku naf waayey weerarkaasi, kaasi oo ahaa mid si toos ah looga baahinayay Facebook. Ka hor weerarka, guddoomiyuhu wuxuu xaqiijiyey wasiiradii ku sugnaa Laascaanood inaanay maleeshiyaadku wax ujeeddaa ka lahayn in la beegsado ama la weeraro wafdigii ka socday Somaliland, balse taasi waxay noqotay been. Wafdiga ayaa la weeraray subaxnimadii hore 6dii Februari, waxaana taasi keentay in xaaladdu si degdega isugu beddesho dagaal daba dheeraaday oo dhiig badan ku daatay, islamarkaana socda muddo 6 bilooda. Dagaalkaas afhayoonkii hore waxa uu ka ciyaaray door muhiim ah, isagoo ah abaabulihii ugu weynaa ee colaadda.
Waxaana jira aragti ay wadaagaan siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay khalkhalgeliyaan amniga iyo xasiloonada ka jirta Somaliland. Puntland ayaa dhanka kale ujeeddadu tahay inay ka faa'iidaysato fursadda laguna hanan karo maamulkeeda siyaasadeed ee gobolka iyo ballaadhinta saameynteeda. Intaa waxaa dheer, Al-Shabaab waxay u arkaan Laascaanood meel ammaan ah oo ay ka suurtagal tahay weeraro ka dhan ah dalalka deriska laha Somaliland, waa sida Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa muhiim ah in la muujiyo doorkii muhiimka ahaa ee guddoomiyihii hore uu ka ciyaaray kicinta iyo khalkhalgelinta amniga Somaliland, gaar ahaan gobollada bari iyo magaalada Laascaanood. Waxay dadku ku dhiirigeliyeen inay magaalada ka guuraan 2 ilaa 3 toddobaad ka hor colaadda Laascaanood, si ula kac ahna waxay u burburiyeen hanti si ay gaashaan uga dhigtaan ciidamada Somaliland iyo kadib markii ay Somaliland burbur ku eedeeyeen. Nidaamkan oo dhan wuxuu ahaa mid si taxadar leh loo qorsheeyey, iyadoo la filayo in qoraallada ka soo baxa Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku inay yihiin qaar lagu weerari karo amba loo adeegsan karo gaashaan lagu weerari karo gobolka, laguna khalkhalgelinayo amniga Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa lacag malaayiin doolara duldhigtay madaxa hogaamiye ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay magaciisa ku sheegtay Cabdilaahi Cusmaan Maxamed. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu shaaciyey in ninkan madaxiisa la duldhigay lacag dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lana siin doono qofkii keena xog lagu dili karo ama lagu soo qaban karo Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo Al-Shabaab u qaabilsan samaynta qaraxyada. Qoraalka ka soo baxay Maraykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in ninkan uu yahay injineer ku takhasusay samaynta qaraxyada iyo waxyaabaha la midka ah, islamarkaana dowladda Maraykanku ay si aada u danayn islamarkaana ay dowladda Maraykanku si aada u danaynayso in ninkan xogtiisa la helo. Cabdulaahi Cusmaan ayaa sidoo kale Maraykanka uu sheegay inuu ka mid yahay la taliyayaasha sarsare ee amiirka kooxda Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay oo dowladda Maraykanku xubno ka tirsan Al-Shabaab ay madaxooga duldhigto lacag malaayiin dollar ah si loo soo qabto ama xogtooda loo helo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil ay koox hubaysan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda u geysteen muwaadin Soomaali ah. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabaa Liibaan Maxamed, wuxuuna ka mid ahaa dhallinyarada Soomaalida ah ee ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda. Dableyda hubaysan ayaa sidoo kale waxay dhaawac u geysteen muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo dhaawiciisa lagula tacaalayo cusbitaalka magaalada Kampala. Liibaan ayaa waxaa la sheegay in xilli saqdhexe habeennimo ah ay koox hubaysan ay ku weerareen guri uu ka deganaa magaalada Kampala, waxaana lasoo werinayaa inay weerarkaasi geysteen ilaa 4 nin oo ku hubaysnaa bastuulad. Bakar Cali Nuur oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Kampala ee dalka Uganda oo la hadlay warbaahinta ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid uguba. Booliska waxay sheegeen inay ku howlan yihiin dhacdadan, waxaana socda baadhitaano kala duwan. Runtii magaalada waxay lahaan jirtay dhacdooyin qaar oo tuugo lala kulmo oo dadka moobilada ka qaata, laakiin waa ugub dad bastoolad ku hubaysan inay weerar geystaan, ayuu yidhi Bakar Cali Nuur. Waxaanu intaa ku daray in bastoolad ama waxyaabo kale oo xabadaha ah la isticmaalo oo dad tuuga ah oo hubaysan ku weeraraan waa dhacdo cusub oo ugub ah oo soo korodhay, ayuu yidhi. Ma jirto weli cid loo qabtay falkan, waxaana la soo warinayaa inay weli socdaan baadhitaano iyo dadaallo lala xidhiidha sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaasha falkan ku kacay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa ka hadlay guulaha amni iyo siyaasadeed ee ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya iyo halganka dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay si loo nabadeeyo dalka in dowladda Soomaaliya ay qaadatay tallaabooyin muhiim ah oo lagula dagaalamayo kooxda xagjirka ee Al-Shabaab, lagana saaray dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug. Waxa uu intaasi ku daray inay nabad iyo nidaam dowladeed ay ku naaloonayaan degmooyin ay kooxdu cadaadis ku haysay muddo 15 sano ah.
Madaxweynaha ayaa xusay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada lana xaqiijiyo ammaankooda, taasoo suurtagelisay inayna argagixisadu dib ugu soo laaban. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale madaxda IGAD la wadaagay in dowladda tallaabooyin u qaaday dhinaca horumarinta nidaamka dowladeed, iyadoo la joogtaynayo kulamada golaha wadatashiga qaranka, ayna qabsoomeen ilaa lix kulan tan iyo intii uu xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay Mudane Xasan Sheekh. Shirkii uu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka oo qabsoomay 24-kii ilaa 27-kii Mey ayuu xusay madaxweynuhu inay ka soo baxeen go'aano muhiim ah oo ay ku jirto in doorasho qof iyo cod ah dalka laga diyaariyo, islamarkaana golayaasha dowladdu ay ka shaqaynayaan hirgelinta heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab istaag u muujiyey dalka Suudaan oo ay colaadi ka socoto, waxaanuu madaxda dalalka ku jira urur goboleedka IGAD ku buuriyey inay qaataan doorkooda nabad kusoo dabaalida dalka Suudaan iyo meelaha kale xasaraduhu ka jiraan. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.